Waa aamin subax hore ah, waxaan ku sugannahay magaalada Addis Ababa. Waxaa safarkaygan igu weheliyaa bahda Dhabka Hadal, waa weriye Nuur Maxamed Cabdi iyo Hadraawi Yare. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaan ku sugnayn 2 habeen. Inkastoo aanan soo marin meelo badan, haddana inta aan ka aragnay magaaladu waxay ahayd magaalo aad u iftiimaysa oo soo jiidasho leh. Laydhka meel walba lagu xidhay, daaraha iyo saraha quruxda badan, waddooyinka la naqshadeeyey, intuba waxay ahaayeen kuwo soo jiidasho leh. Waxaynu u ambabaxaynaa caasimadda ugu nabdoon geeska Afrika xilligan aan taagannahay. Waa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Iyo hunay Jigjig iyo Wardher iyo hunay Jarar baan soo maro iyo hunay Jubbaland dadyow iyo hunay jamashada ka helay.
Waxaa la soo gaadhay xilligii diyaaradda aan saarannahay ay ka duuli lahayd garoonka diyaaradaha ee Boole. Saacaddu waa 6dii iyo daqiiqado la jira oo subaxnimo. Waxaanan ku wajahannahay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxyaabaha cajiibka ah ee intii aan diyaaradda saarnaa aan soo arkay waxaa ka mid ahaa in aad arkayso in dhulka intiisa badan la degan yahay oo aysan jirin magaalooyin kala googo'an. Markii aan ku soo dhowaanay deegaanka Soomaalidana, waxyaabaha cajiibka ah ee iyadana isoo jiitay waxaa ka mid ahaa dhulbeereedka oo aad mooddo in Soomaalidu ay haatan xoogga saartay. Halkan idiin muuqata waa duleedka magaalada Jigjiga ama waa bankii Jigjiga. Waxaad arki kartaan in dhulka intiisa badan laga dhigay beero oo shaqo adag halkan la geliyey, iyadoo ummadda Soomaaliyeedna aad mooddo inay u soo jeesatay in ay dhulkeeda wax kala soo baxdo. Markii la helay amni iyo nabadgelyo, dadku waxay bilaabeen in ay noloshooda wixii ay ku dabari lahaayeen nin waliba u dhaqaaqo.
Waayahay, waxaan soo gaadhnay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Garoonka Garaad Wiilwaal ayaan ku sugannahay. Waxaa dhinacayga taagan saaxiibkay Nuur. Nuur, soo dhow.
Waa mahadsantahay Guuleedow. Subax wanaagsan. Waxaan ku sugannahay magaalada Jigjiga. Hadda ayaan kasoo degnay airportka magaalada Jigjiga. Daraad waxaan kasoo baxnay magaalada Nairobi, waxaan nimid magaalada Addis Ababa. Xalay iyo habeen horena Addis Ababaan joognay. Saakan Addis Ababa kasoo baxnay. Jigjigaan hadda ku sugannahay. Waxaa noo qorshaysan in 2 isbuuc iyo bar aan joogno deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga iyo gobollada qaar ka midaba waa booqan doonaa haddii Rabbi qadaro. Intaanu deegaanka ku sugannahayna waxaan jecel lahay in aan dadka nagu xiran u soo gudbinno barnaamijyo kala duwan oo la xiriira deegaanka Soomaalida guud ahaan. Waxaana rajaynayaa in meelo kala duwan aan booqan doono haddii Rabbi qadaro. Dhinaca baahiyaadka iyo dhinaca horumarka labadaba waa ka soo warrami doonaa haddii Rabbi qadaro. Haddana waxaan si nabada kusoo gaarnay caasimadda dowlad deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waxaa halkan nagu sugayey maaragtay dhalinyaro markaasi na soo dhaweynaysay, isla markaasina waxay noo gelbin doonaan magaalada gudaheeda. Magaaladana kadib waxaanu sii guda gali doonaa shaqooyinkan halkan u nimid.
Way labadii habeenee lasoo dhaafay waxaynu ku sugnayn caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Meeshaas canjeero badan baan ku cunnay. Waxaa la yidhi bahasha haddii lagu foorarsadana lagama kaco. Maxaa iska keendhimay? Maxaa inagu darmaday?
Wallaahi Itoobiya haddaad timaado canjeera Etoobiyaan waad cunaysaa haddii aadan adigu markaas aadan si kale isaga daynin. Labadeena iyo Hadraawi baan ahayn kameramaanka yagii. Hadraawi waa first time oo isagu yimaado Ethiopia guud ahaan. Si gaara waa markii ugu horreysay oo deegaankii Soomaalida uu yimaado. Aad buu runtii maqsuud uga ahaa inuu yimaado. Annaga laftayadu aad baa ugu faraxsannahay in saaxiibkeen oo weligii aan Ethiopia arag, gaar ahaana deegaanka Soomaalida aan weligii arag, inaanu keenno. Addis Ababa markaan nimid canjeeradii waxoogaa waa la qabsan waayey. Cunta Soomaalidu aad ugu bartay. Marka waxaan isagana leenahay Jigjigaa timid, Jigjigaa haddaad timidna cuntadii Soomaalida ee aad Islii ku taqaanay waad helaysaa. Marka isagoo canjeera Itoobiyaanka wuu la qabsan waayey. Waxoogaa labadii habeen Addis Ababa joognay wuu yaro rafaaday, inkastoo xalay aanu qolo Caraba u geynay oo Carabtii waxoogaa kaga riday haddana maaragtay.
Markii ugu horreysay oo canjeerada dhadhamiyey, ilaa inta Nairobi unba arki jiray, muxuu yidhi?
Wallahi magaaladeedii maydaan keenin buu yidhi, magaalada taydii ma ogi. Marka farsamooyin kaloo badanna way u dheeriyeeno.
Taas cuntada keliya kamuna hadlaynine, wax badan, adeegyo kale oo badan oo uu Nairobi ku yaqaanay yuu meelu ka doono waaye.
Wey maqaayadii Yamanta aynu xalay tagnay, shaahi laynoo keenay ka war.
Wallahi shahaas niyahow wuxuu u ekaa shaahi qoranta lagu karin jiray, inkastoo aanu ana badsanay kaa laftiisa, laakiin waa aan yaraa baan hal koob ka cabay baan malayno, kii baan soo xasuustay. Marka waxaa weeye qoladaas waxaan u malayn waa qorantii uu adeer Qalbi Dhagax wadan jiray baa xaggaa loo wareejiyey.
Marka shaahu muusan wuu bidhaan xumaaye muusan.
Niyow dhadhankiisu aad ba cajiib u ahaa. Marka dhadhankiisu muuna xumayn. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalidana waxaan leenahay waa idinla joognaa, haddii Rabbi qadaro dowladda waa isarki doonaa, qaybaha kala duwan ee bulshadana waa isarki doonaa. Aad baa umahadsantay Guulida.
Isla markii aynu soo gaadhnay garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal, waxaa halkaasi nagu sii sugayey rag akhyaara, waxayna noo soo gelbiyeen dhanka magaalada Jigjiga, annaga oo soo qaadnay waddada dheer ee laamiga ah ee isku xidha garoonka diyaaradaha ee iyo magaalada Jigjiga. Halkan idiin muuqata waa guriga ashqaraarka leh ee loo dhisay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waa guri laga soo hindisay naqshadda uu u dhisan yahay aqal Soomaaligii, taasi oo ku tusaysa in Jigjiga ay tahay hooyga fanka iyo suugaanta ee guud ahaanba Soomaalida. Gurigan oo noociisu uu yahay mid ashqaraar leh, marka aad gudihiisa gashana aad la tacajabayso sida loo qalabeeyey iyo qaabka uu u dhisan yahay. Waxaa laga soo dheegtay aqal Soomaaligii hiddaha iyo dhaqanka, waana guriga ay leeyihiin baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida kuna shiran. Dhankan kale waxaa ka muuqda guri dabaq ah oo loogu talagalay xafiisyada. Waa meel aad loo qurxiyey, islamarkaasina loo dhireeyey, aadna indhahaaga ay ugu doogsanayaan. Waxaa intaasi kuu dheer calanka dowlad deegaanka Soomaalida oo meel walba babanaya, isagoo uu ku lamaan yahay kii Itoobiya. Aqalkan baarlamaanka waxaa ka socday markii aynu nimaadnay kulan uu qayb ka ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, kaasi oo uu kaga warramayey waxqabadkii sanadkii tegey ee taariikhda Itoobiya, iyadoo la ansixin doono sida la sheegay sanad miisaaniyadeedka guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Golaha xildhibaanada ee deegaanka Soomaalida oo kulankoodii toddobaad halkan ku yeeshay ayaa su'aalo weydiiyey. Waxaa halkan la isugu xog waraystay si cajiiba oo aanan mar raba anigu qiyaasaynin. Su'aalo ayay weydiiyeen madaxweynaha golaha baarlamaanku. Sidoo kale wasaaradaha kala duwan ee deegaanka ayaa iyagana su'aalo quseeye la weydiiyey. Xildhibaanada iyo madaxda deegaanka ayaa halkaasi isugu soo madax bannaanaaday, iyadoo su'aalahana la isaga jawaabay si saraaxa ah oo aan waxba laysu qarinaynin. Runtii waxay ahayd khibrad cajiiba. Warbixin dheer ayaan idinka soo diyaarinay, iniina soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi qadaro sida ay wax uga dhaceen baarlamaanka maalintaasi aan markhaatiga ka ahayn. Waa Guuled Alifle oo idinka soo salaamaya caasimadii deegaanka Soomaalida, caasimadda nabdoon ee 6dii sane ee lasoo dhaafay aysan ka dhicin wax dhibaatooyina, ka raysatay dibindaabyo badan oo deegaankani soo maray, islamarkaasina aan lagugu dhibaataynaynin fikirka aad aaminsan tahay iyo waxa aad ka hadashay toona, iyadoo aysan jirin maanta wax kale ayaad aaminsan tahay. Intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo qodobkeennan. Barnaamijyo dambe ayaynu ku kulmi doonaa haddii uu Rabbi qadaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.